اللهم اسق عبادك وبلادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت يا رب العالمين.
Isku soo bax allabari roob doon ah ayaa maanta lagu qabtay barxadda masaajidka Jaamiya ee magaalada Mandheera, xilli lagu jiro waqti roobaadka gu'ga, isla markaana deegaanada ismaamulka uu weli ka jiro kuleyl daran. Boqolaal shacabka reer Mandheera ah ayaa saaka salaada allabariga ah ku oogay barxadda masaajidka Jaamiya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Culimada ayaa Eebbe ka baryay raxmaddiisa iyo in uu soo qaboojiyo dadka iyo duunyada, halka shacabka ay aamiinta raacinayeen.
اللهم إن بالعباد والبلاد ما الجهد والجوع والعطش والضنك ما لا نشكو إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل.
آمين.
اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
اللهم آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك وحدك لا شريك لك، لك الملك ولك الحمد، لا إله إلا أنت. اللهم رب أغثنا. لا إله إلا أنت سبحانك، واحد الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك. Ilaahay wadaan ku tadarrucaynaa, adaan u imaanay meesha, waxaan u istaagnay inaan roobkaa weydiisanno. Meel kale lagu cararayo la weydiisanayo ma laha, adaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, gacanta inta nagala celinin. Ilaahayow na waraabi. Ilaahayow fadligaa nu waraabi. Ilaahay naxariistaad nu waraabi. Fadligaa nu waraabi. Dembigaan Ilaahay aan ugu qabsanin. Ilaahayna caafi. Ilaahay na caafi. Caafimaadaan kaa weydiisanaynaa.
وأنزل علينا من بركات السماء، وأنزل علينا من بركات السماء، وافتح لنا أبواب رحمتك يا أرحم الراحمين.
Ugu dambeyntii, culimada ayaa bulshada ugu baaqday in xagga Eebbe loo laabto, waxa ayna culimada ka digeen dumarka raaca mootooyinka laba-lugaaleyda ah ee loo yaqaano boda boda.
Marka walaalayaala, markii aad fiirisa raxmadda Ilaahay waasac waaye, maqaasiimaha Ilaahayna waa buuxaan. Cirka naasa ayaad leeyahay, waa dulduleelaa dariishadii roobka ay ka soo baxayeen, annagaa sharayna. Midkaan khamrada cabbaaye dariishadaas oo roobkaas sharaa, midkaas guguldhaafka suubinaa riddaas ayaad sharaa, midkaas daroogada qaadanaa riddaas ayaad sharaa, midkaas macnaha qaadka cunaa riddaas ayaad sharaa, midkaan beenta sheegaa riddaas ayaad sharaa, midkaan macnaha tuugii riddaas ayaad sharaa. Aan isfiirina marka, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat. Ridihii oo dhan oo khayrkii irsaaq ahay annagaa macasiyadeenna ku sharayna. Soo la yaab mahayn markii isfiirin haddaan saas isu mamalayna mahayne, laakiin aan isku noqonay arrintaas. Wa an low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maan qadaqan. Hadday ayaga caasinimadaas ku sharaynin, iridaha irsaaqi ee biyo iyo barwaaqaan siin lahayn ayaad Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaan rabnaa in saacaddan laga bilaabo bigbigii socoto gabar wadda in magaalada laga arkin. Wax roobka aan u waynay, madarka rabada nagu dee waaye, annaka macsidii raalli ku noqonnay. Macsidaan sidaan ku suulin lahayn, ishii aan ku arki lahayn, habadkaynina arko, wejigaynina arko, xumaatada diinta la soobinayo aan aragno, inaan ku qiiroonno, arrintaas u kacno ayaa waajib nagu ah. Waajibkaas culumay, oday, intii waxgarad ah, War reer Becbasharo inaan u duubanno dadkan soo galootiga ah dhibka nagu hayo, bigbigigan sharci la saaro, haweenkan laga joojiyo. Haddii iyuka laga saari waayo in bigbigigan haweenka laga joojiyo arrintaas, idee culuma waa hurdayseen, hurdiga kaca. Oday ugaas waa hurdaysa, hurdihu kac. Dowladda aan u tagno, aan duubanno. Bismillaahi raxmaan, diintayna difaacno.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.